Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri mar kale ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa kulan xasaasi ah, kaasi oo looga hadlayo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa beri waxay gudagalayeen cutubka lixaad, kaasoo beri doodiisa ka bilaaban doonta xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo dhigaya awoodaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka doodayeen cutubka shanaad, kaasoo dhigayay nidaamka federaaleynta ee dalka, maadaama dalka uu qaatay federaal, maamul goboleedyadana la sameeyey. Dastuurkan iminka socda qabyatirkiisa ayaa waxaa diidan oo ka hor yimid maamulada dalka ka jira sida Puntland iyo weliba Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa diidan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 40 xildhibaan. Fawdo markay ka sameeyeenna kulamadii ugu dambeeyey, ganaax ayaa lagu dhuftay in 12 kulan aysan xaadiri karin fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay yeelanayaan iyo weliba kuwa gargaarka oo ay yeelanayaan Golaha Shacabka iyo weliba Aqalka Sare. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraya meel xasaasi ah, waxayna mucaaradka Soomaaliya ay joogaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo mar weliba dhaliil u haya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hanaanka dalka ay wax uga wado. Sidoo kale waxay ka biyadiidan yihiin in mudxuleedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagaba maraya aanan weli laga heshiinin doorashada dalka laga qaban karo ee heshiiska lagu noqon karo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.